Sida ay ogaatay Gaylan Media, kulankii ugu dambeeyey ee ay wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, markii uu halkaasi booqashada ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa lagu soo qaaday galka la xidhiidha arrinta ammaanka ee Soomaaliya iyo inay Itoobiya ciidankeeda oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ay galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Galguduud, Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe, si ay awoodda kooxaha argagixiso meesha looga saaran loona dhimo, loogana hortago iskudaygooda bahalnimo ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano cusub, taas oo ay muujinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, balse ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka, gaar ahaana macawisleyda gobolka Hiiraan oo dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysa sidii uu loo beenin lahaa iskuday kasta oo argagixisadu ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano cusub oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay saameyn ku joogid ku yeeshaan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Saraakiil wargal ah oo dhinaca ammaanka ayaa u sheegay Gaylan Media in labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen in qorshaha gelitaanka, dhaqaalaha baxaya iyo faa'iidada ay dhinacyadu ka helayaan ay mar kale ka wasi wada hadli doonaan, inkastoo Itoobiyaanku ku doodeen in masaafada dhulkaasi ay fog tahay, sahayda iyo saadka militarina ay u baahan yihiin cid saddexaad oo gacan ka geysan karta. Itoobiyaanku waxay wax wanaagsan u arkayaan in la jebiyo awoodda kooxda argagixisan lagana fogeeyo deegaanada xuduudda la xidhiidha, laakiin gelitaanka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo dhulka Galguduud waxay u arkaan inaysan ahayn dooq wanaagsan oo keligood ay ka bixi karaan. Intii wadahadalladu ay socdeenna waxaa la soo bandhigay marinno iyo akhyaaro kala duwan oo la xidhiidha sida ay dhinacyadu arrintan uga sii wada hadli karaan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay inuu baadi goobaya dhaqaale uu u gelayana si uu loo helaa cid saddexaad oo gacan ka geysata arrinta dhanka saadka, gaar ahaanna hubka la adeegsanayo, lacagta iyo saadkaba, balse ciidanka Itoobiya ay muhiim tahay inay deegaanadaas soo galaan si ay qayb uga noqdaan gulufka milatari ee dowladda federaalku ay ku caabinayso kooxaha diidan dowladnimada iyo nolosha Soomaaliya. Sidoo kale labada hogaamiye waxay ka wada hadleen in dib loo soo nooleeyo aragtida la xiriirta howlgalkii Libaaxa Madow, kaasoo ay horey uga wada qayb qaateen ama ugu heshiiyeen Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, yoolkuna ahaa in kooxda argagixiso laga xoreeyo gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya. Duqaymo diyaaradeed ayay durbo bilowday Itoobiya. Habeenne ka hor wadahadal dhex maray madaxda ugu sarreysa ee labada dal ayaa la xaqiijiyey oo daba socday kulankii hore Muqdisho uga dhacay in lagu heshiiyey in khatarta kooxda argagixiso ay ku doonayso inay ku gaarto magaalooyinka Hirshabeelle ee waaweyn qaar ka mid ah ay korortay, ayna tahay in la helo duqaymo degdega haddii aan la heli karinba awood ciidan oo ay hadda Itoobiyaan ku dhaqaajin karaan. Waana duqaymihii ugu horreeyey Itoobiya ay ka fulisay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana goobo la aaminsanaa inay kooxda argagixisadu ku diyaarinayeen weeraro iyo ciidan lug ah oo ay ku gelayaan furimaha dagaalka. Turkigu wuxuu isku dayayaa in lagu qanciyo Itoobiya ka jawaabidda dalabka Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan dhanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda Turkigu aada ugu riixayso dhanka Abiy Axmed iyo Itoobiya ka jawaabid deg dega in la sameeyo, gaar ahaana deegaanada Shabeellaha Dhexe in la geliyo awoodda kooxdan argagixiso waxa uu dhigmo oo ciidan Etoobiyaana meeshana laga saarto khatarta magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran ay dareemayaan, maadaama deegaanada xeebaha xiga ay Turkidu ka dhisanayaan saldhigyo militari oo ay Ankara leedahay, iyadoo diyaaradaha duqeymaha geysanaya qarashkooda ay leedahay dhinaca Turkigu. Balse fulin dhammaystiran oo galkana weli lama gelin dhinacyada lamana soo warin, iyadoo la filayo in toos loo galo marka uu madaxweynaha Turkigu tago Itoobiya iyo Soomaaliya bilaha nagu soo wajahana. Ma aqbalayaan Itoobiyaanku inay ciidan luga geliyaan koonfurta Soomaaliya xilligan?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ay qabaan khubarada ammaanku, ma sahlan in Itoobiyaanku hadda ciidan badan oo luga geliyaan gobollada koonfurta, gaar ahaana Shabeellooyinka ilaa Galguduud oo kaabiga ku haya caasimadda Muqdisho, iyagoo sabab ka dhigaya in ciidankaas ay u baahan yihiin dhaqaale xooggan, taageero hawada ah oo tiro dhaafa iyo sahayda oo marino amniga u baahan. Balse taageer ahaan si xooggan ayay u garabsiin karaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Gaar ahaana Macawsleyda Hiiraan, oo ay ku taageeri karaan dhinacyada saadka hubeed oo ah waxyaabaha ay ugu baahi badan yihiin dadka deegaanku, horeyna uga heli jireen bilihii lasoo dhaafay danka Itoobiya. Marshal Genaraal Birhanu Jula, taliyaha ciidanka difaaca ee Itoobiya, ayaa dhowaan sheegay in saldhig militari ay ka sameeyeen aagaarka Feerfeer oo ah deegaan ku dhow gobolka Hiiraan, ujeedkiisu yahay sidii ay uga sugi lahaayeen amniga Itoobiya, tababarana loogu siin lahaa ciidamada deegaanada Hirshabeelle si ay uga adkaan lahaayeen kooxaha argagixiso ee nolosha iyo horumarka u diidan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, inay Soomaaliya hadda ciidanka Itoobiya gudaha u galaan dooq wanaagsan uma arkaan dhanka Addis Ababa, ayagoo sheegaya inaan laysku hallayn karin hoggaaminta dowladnimada oo ay jiraan dalal badan oo ay isku dhex daaban yihiin dowladda federaalka, kuwaasoo dhanka Itoobiyaanka ay ishayaan. Ciidanka xoogga dalka iyo Macawsleyda way ka adkaan karaan argagixisada. Kasokow dalabka iyo gurmad weydiisashada madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya, haddana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa la aaminsan yahay inay awood buuxda u leeyihiin oo ku filan yihiin inay ka hortagaan argagixisada diidan dowladnimada, nolosha iyo horumarka Soomaaliya, iyadoo hadda dagaalada socda durba lagu qiimeynaya inay guulo muhiima gaarayaan ciidanka dowladda, balse agaashinka dowladda uu weli yahay mid hooseeya oo ay xaggaas mas'uuliyiinta sare dhex xagasha ay ka eegayaan ay tahay dhanka siyaasadda, taas oo muujinaysa in Villa Soomaaliya aysan weli arag waxa socda oo ay isku dhugan khatar weyn oo ay tahay in wadajir loogu dhaqaaqo. Madaxweyneyaal hore Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta dibad joogga ayaa ku taageeray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gulufka iyo rabitaanka bulshada mar kale hogaamiyo si argagixisada looga adkaado, waxayna ugu yeereen inuu meel isaga xidho mashaariicda siyaasadeed, kuwa dhulboobka ah iyo kala aragti duwanaanta oo xoogga la saaro sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa kuwa nolosha u diidan. Balse weli kooxda isku radhanka ee madaxweynaha ayaa qaybinaya fariimo midnimada kaa dhantaalaya, iyagoo eegmadoodu ay xagga siyaasadda uun tahay, doonayaanna inay noqdaan ajendayaashooda siyaasadeed kuwa gebi ahaanba ay ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Isku hallaynta xagga ammaanka ee ay dadka Soomaalidu ku jireen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay inay dhaawac weyn u geysatay hannaanka dowladnimada, gaar ahaana galka ammaanka ee Soomaaliya. In ka badan 20,000 oo ciidan shisheeye ah ayaa ku sugan Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika oo magacyadiisa dhowr jeer u kala beddeshayna ilaa hadda looma hayo dhaqaale lagu sii dhaqaajiyo, sida ay sheegayaan ilawareedyo muhiima. Toddobaadkii ugu dambeeyey lug kuwa la xiriirtay in la helo lacag howlgalkana waa la waayey, magac cusubkii bedelnaa ee la sameeyeyna ilaa hadda ma abuurin fursad dhaqaale lagu helo. Ha yeeshee, waddamada qaarkood oo Maraykanku ugu horreeya iyo Ingiriiskuna waxayba dhimayaan kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, taasoo saamayn ballaaran ku yeelanaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Soomaalidu inay isku tashato ayaa ah waxa ugu weyn ee ilaa hadda laga sugayo hogaamiyaasha Soomaalidu inay la yimaadaan. Howlgalka Calmiskaad ee Puntland ay kula dagaalamayso kooxaha argagixiso ayaana muujinaya sawir dhammaystiran oo caddaynaya Soomaaliya haddii la helo ka go'naanta madaxda sare ee dagaalka, taakulada dadweynaha iyo dhiiranaanta askartuba in furimaha ugu shisheeya lagula dagaalami karo kuwa nabadda iyo horumarka diidan, Soomaaliduna ay isku tashan karto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.